Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa saliidda la yidhaahdo coconut oilka ee u fiican timaha, sababta ay timaha ugu wanaagsanaatay iyo timaha ay u fiican tahay. Waa timaha nooceeya? Ma timaha guure ee bidaartu ay ku bilaabantee sallaxa noqdaba, meel bidaartu ay ku samaysanto timuhu ay ka dhaceen, miyay soo celin kartaa? Sidoo kale saliiddani timaha noocee bay hagaajitaa? Ma timaha daadanaya, ma timaha qalala, ma timaha nafaqadarradu ku dhacdo, ma timaha cambusma ee markaas ay xaaladaha kale, xaaladaha caafimaad ku yimaadaan ee medical conditionku saameeyo, sida in markaa borotiinku yaraado ama markaa maadooyinka timaha u wanaagsan ay jidhka ku yaraadaan ee qofku? Saliiddani qaabkee bay tinta u saamaysaa? Saliiddani marka koowaad, bidaarta haddii ay kugu samaysanto, timuhu ay go'aan oo tintu meesha ay ka dhacdo, saliid soo celisa maaha. Dadka arrintaas moodaya marka saliidan la diiriyo ee iyadoo markaas inta geedka lasoo qaato, qeybta saliidda laga sameeyo la shiilo, kadibna saliidda diiran madaxa marsanaya, ma soo celiso tinta dhacday, ma soo celin karto. Se laakiin saliiddani waxa ay leedahay maado lagu magacaabo lauric acid oo ku jirta. Lauric acidaasi waxa ay tinta ku samaysaa saddex shay ayuunbay tinta u faa'iideysaa: inay wax leeyahay nourish tinta ay ku samayso, inay nafaqayso oo nourishmentigay keentaa. Nourish way nafaqaynaysaa oo waxay ka dhigaysaa kuwa nafaqaysan. Marka labaad, waxay u samaysaa saliiddaasi inay qoyso oo tintu ay ahaato tin qoyan oo markaas qalaylka iyo drynesska iyo waxaasay ka saartaa oo waxay ka dhigaysaa kuwo qoyan oo tintu tin markaas aan basaas oo aan jabayn oo aan liicayn oo aan duulayn ayay ka dhigtaa. Tinta way qoynaysaa oo xataa qofka tintiisa haddaad taabato markuu saliidan soo marsado, tin jilicsan oo qoyan ayay ka dhigaysaa. Qaybta ugu dambaysa waa softness. Waxa ay keentaa timaha inay jilciso, inay tintu ay caadi u jilcido. Xataa timahaagu ayagoo timo adaga, dadka inta badan timaha adag ee doonaya timahooda inay jilciyaan saliidda qumbaha isticmaali karaan oo saliidda dabeecigaaya. Waxaa shardi waa uun saliidda in geedkeedii qumbaha laga soo tuujiyey oo aan wax kale lagu darin. Markaas ayaa waxay saliiddani tinta ay u qabataa inay timihii daadanayeen ay ku celiso, tintiina ay ku qurux badnaato, ay kuu jilciso oo ay ku qoyanaadaan oo midab qurux badan ay ku yeeshaan, caafimaadkooduna wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.